Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali meel baa dunida ka joogtaan. Allah waxaana ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraadahana ina baahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooda jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir ka siiyo, kuwa dhasha haystee baahay dhasha u barkeeyo, kuwa dhal sugayn dhal barkeysana siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo dhammaan Soomaali weyn oo midaysana Allah weyn waa weydiisanaya. Barnaamijkan ka faalloonayo waa hero Soomaaliyeed, waa halyey Soomaaliyeed, waa ninaan anigu taageero, Yaasiin ahaan taageero. Taageeradiisuna waa weeye intaan dunida saarnahay marna aan qalbigayga ka guray Sooraan. Marka inta aanan faallayn ama aanan falaqayn, waxaan jeclaystay fiidiyoyo kamid a fiidiyoyadii ugu dambeeyay uu duubay inaad ila daawataan.
Dad islaama baynu nahay, dalalka islaamka ahi in dhimasho jirto, waayo magaaladooyinkeenna maalin walba waxaa laga qaadaa, magaalo walba intaasoo meyd baa laga qaadaa. Imika loo baa lahay, maxaynu wax uga difaaci weyn? Waxa weeye, hadday maanta iyaga geeridu kaga cabaadisay iyo waxa Ilaahay u soo diray, dee innaga dadkuba waa dhimanay, innagu saasaynu u dhimanayna, waana oggolay. Laakiin amaraan maqlayay ka soo baxay guddigii hawsha loo xilsaaroo laleeyahay masaajidada ha la xidho. Diiniyan anigu diintu waxay ka qabto dee anugu garan maayo, laakiin war haddaanay xidhnayn kuwii fusuqa lagu samaynayo, guryihii lagu samaynayo, inaad awood u lahay inaad xidho, oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada lala gelayay furan yihiin, intii masaajidka ku jirtayna aad tidhi ka soo yaacay, kuwanna aanad xidhi karin. Markaa ma dad intii Ilaahayba inoogu dembi naxariisanayeen aad ka tidhi soo xidha masaajidka, soo kuwan furan maaha? Markaa ma kaniisadaa isugu kaalaya dadku? Waxa weeye.
Ilaahay kuu naxariiso. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay dadku qaar way tumanayaan oo dibadda wareegayaan oo waa caadi taas. Masaajidadiina waxaa leeyahay hala xidho buu leeyahay, calashaan damiirkiisaa siin waayey. Waxa uu markaa ka hadlayaana waa koroonaha eebahay sababtiisa ka dhigay. Waa damiir qof kastaa uusan lahayn, mid eebbahay dareen diimeed qalbigiisa geliya mooye. Ilaah kuu naxariiso. Wuxuu tilmaamayaa oo leeyahay in xafladihii iyo meelihii macaasida iyo tumashadii iyo liilaloodii la yidhahdo korona laga qaadi maayo, ha lagu kifaaxo. Macbadkii iyo meeshii eebbahay tilmaamay in sharka lagaga cararo khayrkuna yaal la yidhaahdo ha la xidho, dee waa aragti liidata, waana camal gaalo dhankeedaa ka yimi ee ha laga hadlu leeyahay oo khayrka hala tilmaamo, annagu qaadan mayne. Haddaba kaasoo karoonihii Ilaahay isagiibuu sabab uga dhigay, wuuna geeriyooday. Haddaba ku baa jirta qosli jirtay oo waxa weeye labadaa gows ay muuqan jireen markay daawanayaan kunkii naas. Maanta waxaa laydinka doonaya inaad u ducaysaan, wax kala ha tarinina, wuu idinka hooseeyaa. Jimca weeye caawa, jannadii ugu duceeyey. Oo mid kasta aad is leedahay aragti ahaan wuu taageeray, wuu daawan jiray oo wuu ku farxi jiray aragtidiisa, u diroo gaarsiiyay inuu caawa isaguna u duceeyo ama iyadu u duceyso. Horta waa midoo Ilaahay u naxariistay, fideogaas caawa qalbigaygu taabtay. Waxaase kaloo idinka wadaa fariin uu u diray fiideo hore inta uusan geeriyoon jannadii la geeyo, u dirayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee soo kacaysa. Waana fikir aan isleeyahay mid kasta oo dhalinyaro ahi allow naxariisaga waa lama horaan wax kaga qaato oo cashar ka dhigtaa. Runtiina waa dardaaran faa'iido keenaya haddii ragow iyo dumarow iyo dhalinyaroy aynu ka qaadano abwaanka.
Dadka intaasoo sanaa wax laydin soo barayey, intaasoo sanaa wax baranayseen, intaasaa laydinku soo tabcayey. Markaad jaamacad ka soo baxdeenna haddaad tidhaahdaan meel la geeya, dee annagu ma hayno meelaanu idin geyno. Idinkaanu idinka baahnay inaad wax curisaan, inaad fekertaan, inaad hindistaan wax, inaad wax soo saartaan. Adduunyada waxa si halkaa gaadhsiiyey waa jaamiciin idinkoo kale ah. Marka waxaa annaga noogu daran arday intuu jaamacadda ka soo baxay oo jaamici noqday, haddana isa soo taagay oo gaari cad iyo xafiis ka doonay in meel ha lay geeyo. Xaggaanu ku geyna? Annagaa tegi lahayne, meeshaanu ku geynayne. Waxa weeye, idinkaa laydinka baahan yahay wax curin, idinkaa laydinkii siyaasad soo bartow, siyaasadda iyadan gabowday ee iminka isku yaacday dee wax ka bedel, oo kii wax caafimaad soo barto wax ka bedel, oo dee hindisa oo isu taga. Laakiin dadkii waalidkii idinku soo tabcay, dalkiinnii baa idiin baahan, dadkiinnii baa idiin baahan. Meelaannu idin geyno ma hayno, annagaa tegi lahayn. Eeg, meelaannu idin geyno, idinku meel isgeeya, annagana meel na geeya. Wax hindisa oo fekera oo dadkiinni iyo dalkiinni baa idinku idiin baahan yahay. Cid waxba ha ka sugina, idinkaan wax idinka sugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay oo kuu naxariisto. Dee idinkii faa'iidada laydinka sugayay haddii aad fadhiisataan, yaa faa'iida laga helayaa buu yidhi.
Waaruna talada dhasha iyo dhallaanka iyo dhallinyaradu ha qaadato oo dalkeenna iyo horumarsian ku gaari lahayn oo bulshadaas Soomaaliyeed dhan walba ay ahaataba ee wacyigelin iyo waana uga qaadan lahayd rajadiisa ay ahayde. Wixii tala ahaan laga dhexli karaa caawa wayna ka hooseeyaa ee dheefa loo qaato. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa weeye aragti wax ugu filan iyo qof kastoo Soomaaliya barnaamijka daawashadiisa hadduu dareen leeyahay de ficilka iyo fiirada uu tilmaamaya caawa uu ka hooseeya. Waa se dardaaran uu dhaxal noo ka tegi. Ilaahay kuwii ku camal falo qaatahayna ka dhigay. Mideeda kale waxaan arkayay, Ilaahay u naxariistay, ninkii saaxiibkiisa ahaa Jawaab, oo dee ahaa mid markasta garab taagan oo mar walba ay magaranaysaa ay wada socdaan, oo mar walba ay bulshada waani iyo wacyigelin usoo wada duubaan, oo dee walaala ay wada ahaayeen iyo saaxiibbo isjecel, oo waxa weeye qabrigiisii joogo hadal waayaba layidhi inta wax yar hadala dhiibo ama fikirkaaga hadalba kari waaya. Marka isagana waxaan leeyahay iyo intii eheladiis ahayd iyo qaraabadiis iyo caruurtiis iyo ooladiisi iyo dhammaan faamilkiisaba iyo bulshada Soomaaliyeed oo idilba, Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Qofku hadduu samo iyo wanaag la tago oo uu geeriyoodo waa loo duceeyaa. Qof kasta oo waxa weeye muslimna wuu ka naha. Maanta Sooraan dee inta bulsho Soomaaliyeed nooc walba ahaato way wada ducaysay, way wada jeclay, gobol walba u ahaado baan ku yidhi looma kala harin. Maxaa keenay? Aragtidiisa iyo qadiyadiisa iyo fikirkiisu wuxuu ahaa qof kasta oo Soomaaliya siduu fiiro fiican iyo fikir fiican u gaarsiin lahaa. Cid ma caayi jirin, cid ma calaanan jirin, cid ma dhaliili jirin, cid dhib uma tilmaami jirin. Afkiisa iyo adinkiisa iyo carabkiisa waa laga amaan heli jiray, sujuudduna way madoobay. Marka kuwo badan baa jira oo meelaha ka hadla oo caawa haddii ay toodii tahay aadan iyagu xagxaganayaan oo qaar Allah u naxariistado laga xishoonayo inay jiraan. Iyagana waxaa leeyahay war Ilaahay idin hanuuniyo, waari maysaane, war ha idinka haro. Adduuna kan waa laga wada tegayaa, adduuna kan marti baa lagu yahay. Ilaahay macnaheeda waxa weeye mid khayr hanoo ka dhigay, maamuusna male, milyaneer ahaataya, miskiin ahaataya, waa la wada socdaa. Waxa weeye qabrigii baa la aadaya. Marka Ilaahay khaatimadeena mid khayr ka dhigo. Soomaalina waxa weeye quluubtooda waxa weye isu boogdhayo, ha iska dhigo, ma garanaysaa dee kuwii sama iyo wanaag isla doona, dhibta ka dhidhiya, dardaaran khayr iyo waxaan la hureyna isfara. Ninkaasna waxa weeye caawa si gaara ha loogu soo duceeyo Soomaaliya, si gaara ha loogu soo duceeyo. Intuu idin maaweeliyey oo ma garanaysaa idin madadaaliyey oo idinka qosliyey, tiri cada laguma koobay. Caawa si gaara oo ma garanaysaa aan hagardaamo lahayn ha loogu duceeyo in Ilaahay u naxariisto. Haliyey buu ahaayo, aanu xaqiiqdii waan jeclaa. Ilaahayna ha u naxariisto, min qalbi baana uga duceeyey isaga iyo intii kale oo Soomaaliya oo geeriyootay. Ilahay ha magaranaysaa naxariisto, kuwii xanuunsanna ha caafiyo. Laakiin waxaa lama huraana ninkaas oo kaleeto darajadiisa iyo tilmaantiisa in la muujiyo si kuwo kaleetana ay dhiirigelin u noqoto, kuwo kaleeto wanaagsanaana ay usii wanaagsanaadaan, kuwo kaloo xumaano xumaanta ay uga dhaqaaqaan ay wanaagga u aadaan. Barnaamij kaloo kale intaynu magaranaysaa dib isugu kulmaynan, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.